Shaqa kasyar baan lahaa kaboonka karin tire soonigan ku tegay. Cashaqa kasyar baan lahaa kaboonka karin tire soonigan ku tegay. Alaanka sheekadiyo kaftanka laysdhaafsada ku filan noloshan isire soonigan ku baday. Sida ayool hayaan yam yidho abaar looga dhigay yagleel yuuf loo qabow dhaxayaalaxle baan ku yaboohiyaa. Yuuf loo qabow dhaxayaalaxle baan ku yaboohiyaa. Sida yaala tukaa hadba kenyuba ah yuuqyuuqsada. Waan yaabane, waan yaabane, siduu iigu yimi yaxama idhi jacayl yarow aragtida. Masama oo cimiladaydu cawayskani ima fiicna, jawiga caawo kaleeto cirbaa igu da'ay xasuusa kun mayl baan dibu caraabay. Badankayga anigoo ku qoray beerka magacaaga oo dhiga intaanka la baxay ka boqraday uunka, adiga badheedho si fudud buriyey wacadkiiye, beejkan mar hore xidhay xasuus aygu furin boogta.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiin Dheereye, kanalkana daawanaysaana waa isla Dheereye. Waa mar kale iyo muuqaal cusub oo mar kale iyo barnaamijkeena Hibada Codka. Waxaan maanta barbarkayga fadhidaa mar labaad inantan abtiga u ahaa Hodman. Soo dhowo, abti.
Waan dhowahay abti, waan salaamaya dhammaan asxaabta.
Aad iyo aad. Ma kala dhammaanayna debriyaha.
Aad iyo aad, baryahan Hargeysa ii shidan.
Waayahay abti, barnaamijkan horaad uga soo muuqatay, waa qeybtii labaad ee barnaamijkeena Hibada Codka. Waxa weeye heesta ugu horeyseed barnaamijka ugu tala gashay magaceed?
Hees uu Qamar Suugaani qaado, Cidlaan Fadhiyaa Banaana.
Ayaa cakuye inaad iga fogaataa aya igu filan ciqaabe ayaa sida.
Masama oo cimiladaydu cawayskani ima fiicna, jawiga caawo kaleeto cirbaa igu da'ay xasuusa kun mayl baan dibu caraabay. Cidlaan fadhiyaa bannaana mashquul cindigaygu weye, wuxuu caqligaygu aaday markii aad ila colowday, halkaynu ku kala carownay, ku kala carownay. Cakuye inaad iga fogaatay ayaa igu filan ciqaabe. Qofkaagu hadduu ku ciilo mar buu cudur daargayaye, hadmada cafisigu deeqi.
Cakuye inaad iga fogaataa ayaa igu filan ciqaabe. Abti, ma lagu yarahayaa? Jacayl baa dareentay?
Meye, heestaas waan jeclaaday.
Waayahay Hodmanay, horena waad iga cudur daarato inagii barnaamij hore oo kanoo kale ah aad ku sheegtay cishqigaagii iyo jacayladii halkay ku dambeeyeen, ma fahantay? Heesta labaad hees dareen leh inooga dhig.
Hees dareen leh, okay. Liibaan Door heesihiisa heese ka dareen badan inay jiraan uma malaynayo. Arxan baan intaa ka agoobaya, midan ii ogayn baan u ooyayaa, ulashada darteed waan ololayaa, intaan aaminaan misnaa eedayaa. Huna arxan baan intaa ka agoobaya, qofan ii ogayn baan u ooyayaa, ulashada darteed waan ololayaa, intaan aaminaan misnaa eedayaa. Nafiitaala gabtaan orooda siinayaa, ilow biyo leban ku odorsayaa, qalbibaa intaan amar siinayaa, qof iliidayaan isu dhiibayaa.
Qof iliidayaan isku dhiibaya abti, markaa waad oydeeya. Waayahay, Hodman hadday heesaha inoo bilowday kama dhammaanayno. Heesihii hore marqac inooga sii.
Oo dhanka qaraamiga.
Aad iyo aad.
Beryahan qaraamiga waa lay diiday.
Way.
Waayahay, Kinsi Xaaji Aadan heesaheeda inoo soo qabanaya.
Noo soo.
Sida ayool hayaan yam yidho abaar looga dhigay yagleel yuuf loo qabow dhaxayaalaxle baan ku yaboohiyaa, yuuf loo qabow dhaxayaalaxle baan ku yaboohiyaa, sida yaala tukaa hadba kenyuba ah yuuqyuuqsada, waa yaabane, waa yaabane, siduu iigu yimi yaxama idhi jacayl yarow aragtida yey iyo yaxaas wada yeerayaan ka dhexeyuubano, yey iyo yaxaas wada yeerayaan ka dhexeyuubano, cirko iyagalka kacay daruur yugantay baan dabadii urura, sida yeela tukaa hadba kenyuba ah yuuqyuuqsada, waa yaabane, waa yaabane, siduu iigu yimi yaxama idhi jacayl yarow aragtida.
Waayahay, dee ilaa hadda heesahaagii calaacal bay u badan yihin, haddama fahantay? Calaacalkaasaynu ku soconaynaa ee abtimaan sii wadnaa.
Heesa qaraamiga baan ku wadnaa.
Aad iyo aad.
Cashaqa kasyar baan lahaa kaboonka karin tire soonigan ku tegaye, cashaqa kasyar baan lahaa kaboonka karin tire soonigan ku tegaye, calaanka sheekadiyo kaftanka laysdhaafsada ku filan noloshan isire soonigan ku badaye, naftaydu waxaanay karin kolnaba lama doonaye, cishqigan igu sii kordhiyo keenaha luquntayda suran wakadisan daawalayn daawalayn daawalayn, wakadisan daawalayn daawalayn daawalayn, caloolyow iyo kurbadu faa'iido ma keenayaane, markan kaligay tashaday go'aankii waxaan ka dhigay Allah, markan kaligay tashaday go'aankii waxaan ka dhigay doqaygu midkuu kasbaday kalsooni inaan idhaa kaliyo laabaan rabaa keligii uun baan jeclahay, kaskacad baan doonayaa keliyaha kaid baan isaga wahay kada meel u yaal.
Hayaay abti, heestani Banaadiri ba u egtahay.
Xabiibe Xasan Tooxo baa qaaday.
Xabiiba Xasan Tooxo, absolutely yes. Heesaheeda aad baan u jecelay. Imse heesood baad heesaheeda ka haysaa?
Soo anigan hore kuugu qaadayba.
May, taa waan ogey, taa kuu gartay, tanna gartay. Xabiibe laftigeeda haddaynu barnaamijkaba ka wada dhigno ka war?
Hees kale waxaa jirta Xabiibe ay qaada laakiin aysan dadka aqoonin.
Waaya.
Anigoo caruuro caashaq gaarin weliba cidhkaa layga yeedhi, markii aan cabbaar sugay cidhka waxaa ka soo degay wiil cayn qurxoono midabkuna caasan yahay, waxaan idhi coliyo nabad ima kala cadaynine, casar dagad miyaa tahay macad ceedabaad isku soo carowdeen waabadiga cajabise.
Waayahay abti, waxaynu ku soo noqonaynaa localkii, dhinacii heesihii dambe. Hadda ma fahante? Heesaha maxaad ku doorataa, abti?
Heesaha waxaan ku doortaa ereyadooda inay soo jiidasho leeyihiin, ay macaan yihiin, ay qalbitaabad yihiin.
Aad iyo
Heesaha la iska qaadayo badi ma jecli. Heeso badan waxaa jira macaan muusigooda iyo laxankooda, laakiin haddana ereyadaysan nuxur lahayn.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Way markaa ma u arki karnaa annagu laftigaygu inaad adigu bugto?
Wafiyo, caafimaad baan qabaa.
Hodmanayo abti, waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Mikrofoonka waad haysanaysaa, labada heesood waad israacinaysaa.
Waayahay.
Soo maaha? Horta bulshada la sii sheekayso.
Bulshada waxaan leeyahay, horta Hargeysa waan ku caafimaaday. Waxaan arkayay muuqaalkii hore dad iisoo qoraya way qurux badnaatay.
Way maasha.
Caasimadii dhan baan joogaa. Weliba waxaan ku yidhiyey nabad iyo nashaad baan ku noolahay. Maxaan u caafimaadi waayey?
Aad iyo
Marka waan salaamayaa reer Hargeysa dhammaanna, inkastoo waxaa waaye mar dhowna aan ka tegi rabo, laakiin waan usoo xiisi doonaa Hargeysa.
Dee inaga ma wada dhammaanaysid, waad in badan baad nala joogaysa.
Waan soo noqonayaa.
Inoo siida.
Badankayga anigoo ku qoray beerka magacaaga, oo dhiga intaanka la baxay ka boqraday uunka, adiga badheedho si fudud buriyey wacadkiiye, beejkan mar hore xidhay xasuus aygu furin boogta. Walow ay barti aad degnayd igu bannaanaatay, boholyoobay uu jawigu ii bilna waayey, misna isma badili kare sidaa ugu bishaarayso. Badankayga waxaan kugu ogahay saaxiibtay baasheeda birmagaydo, saaxiib qofka aan beri ah moodayay, haddii uu badheedhuga taliyi kala boqolkeena, budhigi xubbiga aad adigu naxashka, aad adigu naxashka baal haysay, burburtayo kalsoonidii luntaye, ha iga barbaarin.
Waayahay, waad ina sii fogeynaysaa marba marka kasii dambaysa. Waayahay, maqrib baynu kusii siqaynaa abti. Waxa weeye barnaamijka in laynugu eedaamo si aan u xiisaynayo, waxaad moodaysaa inaan sii fogeeyaan sii jeclaanaya, ma fahanti? Laakiin waqtigaa diidaya. Waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gebagabadii barnaamijkeenna, afaafkii ama kininkii aynu uga bixi lahayn barnaamijkeena ayaynu taagannahay. Heestii ugu dambeysay oo aynu leenahay bulshada iyo dadkaba bay bay ayaad inoo qaadaysaa. Sii daabti.
Abtiyo, maadaamaan maanta dhan calacalina, calacalkan ku gabagabaynaynaa. Bogsimada codkaagii intaan waayay bilo dhowra, sow 100,000 oo jeer qalbigu xiise lama boohin, sow 100,000 oo jeer qalbigu xiise lama boohin. Buuqiyo xanuun baygu furan, waan isbixi waaye, oo bilaahi booskaaga ruux ii bedeli maayo, ii bedeli maaye. Sawbaylahmaan noqon markaan waayay biligtaada, sowboowe berkiyo wadnaha boogi kuma taalo, sow intaan la'aanta badagalay kuma basanbaasin, kuma basanbaasin. Ballankiyo jacaylkii ma burin, waanu sii baahday, oo bartaada macaanigu ogayd baalnow ma dhaafin, oo bartaada macaanow ogayd baalnow ma dhaafin. Adigaan ku barbaadhaya, baaqna ku diraye, boqor ha isku keensimo wadnuhu wuu balbalayaaye, wuu balbalayaaye.
Boqor ha isku keensimo wadnuhu wuu balbalayaay. Hayaay, weedhaasi waxayd weedhii ugu dambeysay ee ay ku soo xidho ama heestii ugu dambeysay ay ku soo xidho Hodman barnaamijkeena Hibada Codka. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, saaxiibayaal, waxaynu ku kala tegaynaa amaana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.